Mowduuca khudbadaheennu maanta waxay ku saabsanaan doonaan waxyaabo amba dhaqamo Alla uu jecel yahay, dadka la yimaadana uu jecel yahay. Wuxuu Alla jecel yahay akhlaaqdaas iyo cidda la timaada ee ku dhaqantaa labadaba. Waxaa ugu horreeyo Alla jecel yahay waa Alla ka cabsiga, attaqwa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa isaga ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaana la yidhaahdaa taqwadigu amba Alla ka cabsigu akhlaaqda iimaaniga ah ee qofku jannada ku galo waa kuwa ugu weyn weeye, amba ta ugu weyn weeyaan. Waayo nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can akhari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxaa ugu badan ee qofka jannada geliya. Faqaala taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsiga oo ah inaad la timaaddo Ilaahay wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, iyo dhaqanka wanaagsan, wa xusnu lkhuluq. Mar kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Alla ka baqda subxaanahu wa tacaala, Alla ka cabsiga badan leh ee khaniga ah ee dhowrsan ee haddana iska qarsoonoon cidina aanay dareemin cibaadadiisa iyo khanihiisa midnaba. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Camalkooda Ilaahay wuxuu aqbalaa kuwa isaga ka baqa uun. Marka camalka in la aqbalo wanaagsan aad la imanayso waxaa u shardiyaa inaad Alle ka baqato. Alla ka baqashaduna Alla wuxuu ku farayna la kaalay, wuxuu kaa reebayna ka tag wey. Akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsanuu Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah atawakulu cala Allah, inaad Ilaahay tala saarato subxaanahu wa tacaala. Faidaa casamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa isaga cuskada ee tala saarta. Waa dhaqan wanaagsan oo iimaanku leeyahay. Marka Alle cuskada oo markastoo arrin kugu timaado waa inaad tala saarato. Watawakal cala alcasiisi araxiim. Isagoo casiisa oon cidina hawaysan oo cid walba muquuniya ayuu haddana raxiim yahay. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ilaahay ha cuskadaan kuwa tala saaranaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaha tawakulku amba tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo waa asbaabaha ugu xoogga badan ee qofku iskaga difaaci karo, iskaga difaacayo maa laa yudiiq min ada alkhalqi wa dulmihim wa cudwaanihim, waxyaabaanu kari karayn ee aanad awoodda u lahayn inaad iska celiso. Waxaad iskaga difaaci kartee ugu awoodda badani waa inaad Ilaahay cuskato, Ilaahay tala saarato. Markaa dhib kastoo kaaga imanaysa khalqiga iyo dulmigooda waad ka badbaadaysaa. Dhaqamada wanaagsan ee Ilaahay jecelyahay waxaa ka mid ah runta, asidqu. Waa inaad qof runloowa noqoto. Man saraha an yuxiba Allahu wa rasuulahu aw yuxiba Allahu wa rasuuluhu falyasduq fii xadiidihi idaa xadath. Xadiiskaa macnihiisu wuxuu yahay qofka jecel inuu isagu Alle iyo rasuulkiisa jeclaado, sidoo kalena jecel Allah iyo rasuulkiisuna inay jeclaadaan, warka uu sheegayo ha ku run sheego. Ha noqonin beenlow, beenaale ha noqonin, saan Ilaahay agtiisa beenaale lagugu qorin. Haddaad doonayso inaad Ilaahay jeclaato, run run ugu dhowow, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa iyo rasuulkiisuna. Marka dhaqamada wanaagsan uu Ilaahay jecelyahay waxaa ka mid ah ammaanada. Ammaanada inaad ilaaliso. Ammaanada ama mas-uuliyad ha noqoto, amba adduun laguu dhiibay ha noqdo, amba sir laguu qarsaday ha noqoto. Haddaad doonayso Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku jeclaadaan, hadalkaagana ku rusheeg markaad hadlayso. Walyu-addi amaanatahu ida tumin. Marka lagu aamanana ammaanadaada noocay doonto ha noqoto. Mar bay noqon kartaa camal takliifiya, xil laguu dhiibtay oo muslimiintu ay leeyihiin. Mar buu diinta ku xidhmi karaa, mar bay adduunyada tahay.
Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a marka la waayaba cid la aamino. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: idaa dayicat ilamaanatu faintadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco, qiyaamaha iska sug, qiyaamihiibaa dhacaya. Akhlaaqaha wanaagsan waxaa ka mida Ilaahay jecel yahay xishoodka. Inaad qof xishoodleh aada noqoto, qaladka aada aragtana haddaanu ahayn qalad bulshada ku dhex faafayo qofka la yimi inaad asturto. In Allaha casa wajalla xayiyun sitiir. Ilaahay wuu xishood badan yahay, waanuu asturaad badan yahay. Yuxibu alxayaa'a waasatraa. Ilaahay wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturaadaba. Markaa qofka muslimka ah haddaad aragto qof walaalka ah oo muslim oo qalad ka dhacay, shay aad dhibsanayso, uma bannaana inaad qaladkaa faafiso amba aad baahiso. Allaahuma ilaa qofku haddaanu xumaanta la banbixin. Hadduu xumaanta la banbaxo oo uu dadka la dhex yimaado, markaa waa in laga diga weeye. Waxaana rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Waa xadiis saxiixa. Qofka qof muslima astura, bini aadam baynu nahay, qaladaa dhacaya, Ilaahay wuu asturaa isagana adduunyada iyo aakhiradaba. Ilaahay kuma fadeexadaynayo. Sabirka waa in la ogaado oo la sabro, oo qofku markay dhibaatadu dhacdo amba dhiba ay timaado waa in adkaysi la yeesho. Waayo dhibaatada iyo imtixaanku mararka qaarkood waxaabay ka yimaadaan addoonka oo qof wanaagsanba ah. Ina Allaha casa wajalla idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay markuu duul jeclaado wuu imtixaamaa. Faman sabara falahu sabru waman jasica falahu ljazac. Qofka argagaxaana argagax buu yeelanayaa, ka sabraana sabir. Akhlaaqda Ilaahay jecel yahay ee dhaqamada uu jecel yahay waxaa ka mid a cadaaladda. Waa inaad cadaalad samayso. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Rabbi wuu jecel yahay kuwa cadaaladda la yimaada. Maalinta qiyaame ee meel la hadhsadaa aanay jirin, dadka heli doona hadhka Ilaahay uu hadhayn doono waxaa ka mid a alimaamu alcaadil, nin madaxa oo mas-uula oo cadaalad leh, amba qof laba qof oo ay dhexdooda ah u cadaalad sameeyey. Waxyaabaa la yaab kale Ilaahay dhima: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan. Ilaahay midigtiisaabay fadhiisan doonaan kuwa cadaaladda la yimaada. Wakiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wallu. Waa kuwa u cadaalad sameeya waxa xilka loogu dhiibay, ehelkooda iyo wax kastoy mas-uulka yihiin. Waxyaabaha Ilaahay jecel waxaa ka mid ah ixsaanka. Waa inaad had yar jeraale qof samafala aad noqoto. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa samafala. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay baaba u dhow kuwa samafala wey. Idaa xakamtum facdiluu waidaa qataltum faaxsinuu faina Allaha casa wajalla muxsinun yuxibu lixsaan. Xadiis xasana. Rasuulku wuxuu yidhi: markaad xukumaysaan cadaalad sameeya, xataa haddaad wax dilaysaan dilka si wanaagsan. Waa haddii qisaas tahay, dil sharciyu rasuulku ka hadlayaaye. Ilaahay waa muxsin, waanu jecel yahay kuwa samafala. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu ku dadaalo. Waxyaabaha Ilaahay jecelyahay waxaa ka mid ah dulqaadka iyo deganaanshaha, alxilmu waalanaa'a. Waa inaad noqoto qof dulqaad leh isla markaana degan. Waa laba dhaqan oo labadaba Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Ashaj ibnu Ashaj Cabdulqays ninkii la odhan jiray baa rasuulku wuxuu ku yidhi: inna fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxaad leedahay nin yahow laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay, laba xaaladood: alxilmu waalaanaa'atu, waa dulqaad iyo deganaansho. Fudaydku ma wanaagsana, Ilaahayo rasuulkiisaa jecel. Marka waa inaad ku dadaashaan dulqaad in la yeesho. Waxyaabaha Ilaahay jecel waxaa ka mid a tudhaalaha. Alrifqu baa la yidhaha shariicada tudhaalaha. Qof tudhaale inaad noqoto. In Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay waa mid tudhid badan, wuxuu jecel yahay tudhista. Wa yucdii cala arifqi maa laa yucdii cala alcunfi. Ilaahay tudhidda wuxuu ku bixiyaa waxaanu ku bixin madax jebinta iyo maquuninta qofka. Wamaa laa yucdii calaa maa siwaah. Marka waa inaad qof degan oo naxariis leh oo dadka u tudha waa inaad noqoto weeye. Marka baaraka allaahu fiikum.
Waa inaynu dadaalka la nimaadno, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan kuwale waa inaynu noqonno, iskana ilaalinno xumaanta. Aquulu hada alqowla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Baaraka allahu fiikum. Waxyaabuu Ilaahay jeceliya waxaa ka mid ah altawaaduc, inaad noqoto qof dadka u dabacsan oo aan isla weyneyn oo aan addoommada Ilaahay aan hoos u eegin ee dhinaciisa ka eega. Tawaaduc baa la yidhahdaa luqada sharciga ah. Waa inaad mu'miniinta u dabacsan tahay oo aanad ku adkayn oo qof qallafsan aanad ahayn. Rabbi wuxuu yidhi: fasawfa yaati allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Markuu qola horuu halaagay ka hadlayay, markanuu Ilaahay wuxuu keeni doonaa qaar uu jecel yahay, iyaguna alla jecel. Adillatin cala almu'miniin, waa kuwa u dabacsan kuwa mu'miniinta ah. Acizatin cala alkaafiriin, kuwa gaalada ana ku ad adag. Muslimiintu waxay kaaga baadahan yihiin u dabacsanaan iyo iska sarraysiin la'aan ayay waajib kugu noqonaya. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qof kastoon muslimiinta iska sarraysiinin oo aan eeginun dee jeebkiisa iyo mansabkiisa aan ka talin, laakiin eega wuxuu yahay, iskartaa inuu qof yahay qofkan la siman, waa inaanad iska sarraysiinin. Maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qof kastoo dadka isu dhuldhiga oo aan ka kibrin oo aan iska sarraysiinin, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaana. Waxyaabuu Ilaahay jecelyahay waxaa ka mid ah deeqda, alkaramu waaljuud, inaad wax bixin karto oo qof quudhis leh aada noqoto, ku dayato Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Marka waa inaad barataan oo aynu ku dadaallo waxbixinta. Waxyaabaha Ilaahay jecelyahay waxaa maaragtay deeqdaa ka mid ah. In Allaha kariim yuxibu alkaram. Deeqda Ilaahay wuu jecelyahay. Waxbixintu waa dhiiranaan, maaha fulaynimo. Bakhaylku waa fule, wuxuu ka baqanayaa waxbixinta, gaajaa ku dili doonta amba intaad u baahantaad waayi doontaa. Waxyaabaha Ilaahay jecel waxaa ka mid ah cifatu nafsi, inuu qofku yahay qof dhowrsan, inaad isilaaliso, inaanay shahwadaada iyo dareenkaagu aanay kaa awood badin oo aanay xumaan kugu ridin. Ina Allaha yuxibu alxayiya alcafiifa almutacafif. Ilaahay wuxuu jecel yahay ka isilaalinta badan ee dhowrsada. Si kastoo damacaaga iyo hamadaadu ay u awood badan yihiin, waa inaad naftaada xakamayn karto wey. Ishad fi dunyaa yuxibuka Allah, washad fiimaa fii aydi nnaasi yuxibuuk. Macnaha ka tag dadku waxay haystaanee gacanta ugu jira oo iyagu leeyihiin, adduunyadana ha islaab raacinin, dadkana iska daa waxay gacmahooda ku jira si ay kuu jeclaadaan. Marka Allah idin barakeeyo. Waa inaynu akhlaaqda wanaagsan ee iimaaniga ah aynu ilaashanno oo aynu la nimaadno. Baaraka allaahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim. Allah idin barakeeyo. Dad badan baa codsanaya inaynu u ducayno. Qaar dee gaalo carruurtiibay doonayaan inay ka qaataan, qaar cadilan, qaar maaragtay badgalay, qaar buka. Mid kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka kor qaado. Qof kastoo dhibaataysan dhibka Allah ka kor qaado. Arrimahooda Allah u fududeeyo. Inta bugta caafimaad Allaha siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Raxmaad barakale Allah ina siiyo. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Allahuma aqithnaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan kayra raa'if naafican kayra daar. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, ansil calayna alghaytha walraxma.
Allahuma arxamna fainaka bina raaxim walaa tucadibna faanta calayna qaadir. Sala allahuma cala aali muxamedi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu.